Maanta waa maalin taariikhiya oo aan u joogno heshiiskii labada dhinac ee Kaah iyo Waddani ay isku bahaysteen, oo aan heshiiskan u arko badbaado qaran ayaa maanta halka lagu saxeexay, taasoo dhigan 4-tii Ogos, maalin taariikhiya oo uu dalkeennu u jahaystay xilli doorasho oo isbahaysi xalaala. Waxaa kaloo maanta sheegayaa in heshiiskan ay dad badani ay carqalad u arkayeen oo ay wax badan ka sheegayeen, waa lagu kala kacay, waa sidaasaa dhacday, laakiin finally in laba heshiis uu dhammaaday oo dalku jiha qaaday ayay caddaynaysaa. Kuwa sharaysanaya waxaan leeyahay dalku toobiyuu qaaday. Sidaa la isku keenay ummadda walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo wada taabo qaadayaa oo dhammaantiin meel baynu wada maraynaa. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada aqlabiyadda, anoo ku hadlaaya afkii aqlabiyadda golaha wakiilada, aana guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada, waxa aan shaki ku jirin inaanu dalkan ka saarnay suryadii doorasho la'aanta, taasi oo aanu ka shaqaynay inaannu xeer doorasho oo aan dalku lahayn aanu ka shaqayno, iyadoo ay xukuumaddu diidanayd in xeer doorasho la sameeyo. Xildhibaanada halkaa fadhiya la'aantood may dhacdeen in xeer doorasho la sameeyo. Waxa aan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee aad xeerkii doorashada uga shaqayseen 3-dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Heshiiskan maantiina wuxuu ka dhashay isku imaashadii golaha wakiilada ee aanu ka shaqaynay. Waa midhihii maanta ayaynu guranaynaa uu golaha wakiiladu uu dalka ku duway inay doorasho qabsoonto. Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan uga mahadnaqayaa inuu ku guulaystay inuu xisbiyadii iyo ururadiiba uu xulifo ka sameeyo. Sida uu sidaa isku ugu guulaystay ayaa biidni illaah dalkana markuu hantiyo ugu guulaysan doonaa inuu ummaddaa kala fariiqatay uu isku keeno. Sidaa uu maanta isku keenay ayuu isku hayn doonaa markuu madaxweyne noqdana, biidni illah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay waa hogaamiye ruuxiya xaggayaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isaga oo aniga abaal igu leh, oo maantay bishu 4 tahay, 4-tii Ogos, 3 sano ka hor 3-dii Ogos aad iila shaqeeyey oo raggii guusha ila dhaliyey kursiga aan ku fadhiyo ka mid ahaa. Abaal gaaraan oo hayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Awooddiisa iyo wixiisana lama beenin karo, waana nin firfircoon oo wanaagsan oo ummadda minbar ilaa galbeed isaguna isku hayn karaa. Ururka xisbiga Waddanina inta ka dhignay inta Maxamed Xaashi bay ahayd. Waxaan filayaa inay guushu ay maanta inoo caddahay oo aynu dalka hantiyi toono si aan ummadda walaalaha aan isku wada hayno. Waxaan kaloo sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagaa guulba u tahayoo mar haddii musharaxii waday maanta la isugu wada yimiday oo la wada dhisayo, isagana maanta guulba u tahay, guul libina ayay u tahay. Annagu haddaanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, markii hore iskaashiga golaha ayuu ahaa, haddana maanta wuxuu isku beddelay inaan isbahays dhan oo ah ururadii iyo xisbigii Waddani aanu meel isugu wada keenno, waana Ilaahay mahadi. Waxaan kaloonan aad u soo dhowaynayaa heshiiska labada ururka iyo Waddani ee ree Awdal ugu jira in dastuurka la furo, isaamiqaysiga laga hadlo. Waa waxyaabaha aanu ka weynay. Hadda ka hor 2016-kii markii saddexda xisbi qaran ay galayeen, waxaa lagu heshiiyey in UCID iyo Waddani iyo Kulmiye ka soo baxa ay uu ka jawaabo arrinta Awdal. Waxaa Ilaahay u qadaray inuu Kulmiye soo baxo oo madaxweynaha maanta joogaay uu ku guulaysto doorashadii 2017-kii, laakiin wixii lagu heshiiyey aanu waxba ka soo qaadin. Waxaan mar koowaad aniga oo ku hadlay afka shacabkayga Somaliland oo dhan, gaar ahaana ka Awdal, sidii walaalkay Maxamed Abiiba sheegay, inaanu maanta mabruuq aanu leenahay heshiiska labada dhinacba ee ree Awdal soo dhoweeyey ee u furaya jiha cusub.